Fadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta loo madalsanaa ayaa mar kale baaqday, taasi oo dhalisay su'aalo cusub oo ku saabsan hakadka soo laalaabtay ee kulamada golaha. Xildhibaanada ayaa maanta u madalsanaa soo jeedin ku saabsan in maalinka 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran, sida guddoonka Golaha Shacabka uu sheegay kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ay yeesheen. Xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in hakadkan uu salka ku hayo xildhibaano badan oo ka qaybgelayay 25 sano guurada ka soo wareegatay shirkii Carta ee dalka Jabuuti, iyada oo guddoonka golahu uu muddooyinkii u dambeeyey u maara la'aa baaqashada kulamada baarlamaanka, kuwaasoo marar badan u baaqday kooram la'aan. Guddoonka ayaana muddooyinkii dambe gaaray go'aan ah inuu yeeriyo xubnaha baarlamaanka aan soo xaadirin kulamadiisa. Tan iyo markii uu furmay kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka 11aad, waxaa si toosa xildhibaanada u yeesheen 8 kulan, waxaa baaqday 5 kulan, taasoo muujinaysa baaxadda kulamada baaqday ee la qorsheynayay inay dhacaan.